Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelanayno gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Soo dhowo, gudoomiye.
Aad baad mahadsantay.
Gudoomiye, bal gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi inkastoo la yaqaan, haddana bal si kooban taariikhdiisa. Gudoomiye Maxamuud waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, waa nin muwaadin u dhashay Somaliland, saaxadda siyaasaddana aan ku cusbayn iyo tamaamul ilaa 40 sano xilli ku siman. 20 jir baan ku galay inaan u adeego ummaddayda, halgankii kaga qayb qaatay SNM. Maantana sanadkaa maanta ayaan 60 jir baan ahay. 40-kaa sannadood waayo aragnimo siyaasadeed iyo maamul baan leeyahay. Maamul baan ka soo shaqeeyey, duqii magaalada Burco ee 1991-kii baan ahay, martigeliyey Somaliland oo dhan anigoo 27 jira, nasiibka u yeeshay dib u soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland inaan gogol u dhigo, ummaddaa isugu keeno, shirkaa martigeliyo aniga iyo dadkii aan madaxda u ahaa. 12 sano golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku jiray, laba jeer dib loo magacaabay ama loo soo xulay, loo soo xushay. 7 sano wasiir ahaa, aqoon fara badan leh, maantana doonayo inuu xisbi qaran oo weyn sameeyo oo ah shaqada intii hadhay keliya. Maxamuud Xaashi waa kaa.
Intaa markaanu taarikhda kaga nimaadno, bal barnaamij siyaasadeedka ururka Kaah ee aad aasaasteen muxuu yahay?
Barnaamijku waa barnaamij ballaadhan oo dawraysi kooban oo wakti yara aan lagu soo koobi karin.
Qodobada ugu mudan si guud.
Waxaa ugu muhiimsan dalkan in isbeddel uu ka dhaco siyaasadeed. Waxaa ka mid ah in dhalangedis dhaqan dalkan lagu sameeyo, cultural revolution waxa afka qalaad lagu yidhahdo. Isbeddelka iyo aragtida siyaasadeed ee Kaah aaminsantahay ma aha hal hogaamiye oo hal hogaamiye bedelo, guddoomiye xisbi oo guddoomiye xisbi bedelo, magac xisbi oo magac kaloo xisbi bedelo maaha. Aragti aragti lagu bedelo, hanaan siyaasadeed oo hanaan siyaasadeed lagu bedelo oo xambaarsan adeegyadii bulshada, maamul wanaagsan, musuqmaasuq lala dagaalamo, aqoonsi la raadiyo, adeegyo waxbarasho, kuwa caafimaad, dhaqanka taban ee bulshadan ee caajisnimadu iyo wax cuni la'aantu ay kow ka tahay oo la bedelo, wax la soo baxno, cuntadeenna beeranno, isku fillaanno. Dal ballaadhan baynu leenahay, ummad yar baynu nahay, dhul qaniya baynu leenahay. Inaynu dalkan u abuurno dano siyaasadeed, dano dhaqaale ka abuurno oo dunidu ay maal gashato, aaminto, u timaado. Dad baa dhul saxaaraa ka dhigay jannooyin ifka ah. Aragtiyaanu xambaarsannahay kuwaasaa
ka mid ah.
Buddhig iyo udub dhexaad u ah.
Toddoba urur baa imika ururadu yihiin iyo saddex xisbi qaran oo tiradu 10 guud isku tahay. Maxaad is leedahay ka Maxamuud Xaashi ahaan iyo ka ururka Kaahba uu kaga duwan yahay dhinacyada kale ee tartanku idinka dhexeeya?
Waxaanu kaga duwannahay arrimo badan, waana arrimahaanu higsanayno ee doonayno inaanu kaga duwanano. Waxaa ka mid ah xisbi qaran oo la wada leeyahay, wax wada lahaansho, oo aan guddoomiye lahayn, oo kooxi lahayn, oo qabiil lahayn, oo aan ahayn xisbi nin iska sito, shan dad ku sito, ummad wada yeelato, dhib iyo dheefba wadaagto. Aragtidaasi waa arrimaha ugu waaweyn ee maanta Somaliland u baahantay, xisbi qaran oo la wadaago oo ballaadhan oo aragti xambaarsan.
Ayaad kaga duwan tahay.
Waxaanu kaga duwannahay tala wadaag. Ururka Kaah markii la sameynayay magaciisa madal weyn baa lagu gorfeeyo, magacya lagu kala doortay, calaamadiisa waa la mid. Waxaanu kaga duwannahay inaanu sabo siyaasiyiinta da'dari ka soo baxdaan baan doonaynaa. Madrasadii iyo meeshii beeraysay Waxaanu kaga duwannahay waayo aragnimo, siyaasiyiin waaweyn oo waayo aragnimo leh baa ku bahoobay iyo da'yar aqoon leh. Labadaasaan doonayna inaanu kulmino, aqoontii casriga ahayd iyo waayo aragnimadii. Waxyaalo fara badan oo kuwaas ka mid yihiin baa waxaa ka mid a ururkani waa urur dhallinyarada ku suntan. Waxaa xilka hayoo dhan waa dhalinyaro ee shaqaynaya ee maanta mintida iyo macallimiintoodii waayo aragga ahayd iyaguna tababaraya. Marka waa urur sidaa u ballaadhan, deegaan wal oo Somaliland ka jira.
Waa urur tabtaad sheegtay dabcan deegaan walba ka jira baad tiri, sidoo kalena xafiisyo badan baa leedihiin. Ololaha sida iyo ururada lagu yaqaanana kharash badan iyo lacag badan baa ku baxda. Ururka Kaah dhaqaalaha iyo maalgelinta xaggee buu ka helaa, siduuse u sameeyaa?
Xisbiyada qaranku dee dhaqaalaha dowladdana way ka helaan, cashuurta ummadda budgetka ka soo baxa, miisaaniyadda ka soo baxa waxbaa laga siiyaa, annaga waxbana lagama siiyo iyo ururada kaleba. Marka annagu waxaanu ku tiirsannahay tabarucaadka taageerayaasha iyada dal iyo dibadba. Qurbaha waxaanu ku leenahay taageerayaal weyn oo xoog badan oo ka muuqda ayaanu ku leenahay. Xisbiyada iyo ururada ugu taageerada badan qurbahanuna, dalka gudihiisana taageerayaal baanu ku leenahay. Waxaanu isticmaalnaa fundraise, qaab qaadhaan urureed oo casri ah oo aan ahayn in taaj dhowr tujaar un ama aanu barino ama aanu hortaagnaano. Qof wal oo muwaadina aanu qaadhaan ka qaadno, ururka ka qaadno, taageerayaashiisa ka qaadno, doolarka, $10, $5, $100, waxaasaanu isku urursanaa, waxaasaanu ku wadnaa.
Magaca ururku waa Kaah, astaantiisuna dabcan sida aan arko waa cadceedda sagaalka madax leh. Maxay astaantaas u taagan tahay iyo magacaas?
Magacaas isagaa isfasiraya, mid tafsiir u baahan maaha. Kaah waa oogta halkaa ka muuqata baa Kaahlaya, iyadiyo practical ah oo caddaanina waa cadceediyo soo baxaysa, waa magacii iyo astaantii oo isweydiya. Marka tafsiir ba uma baahan. Waa iftiin Somaliland u soo socda, waa isbeddel Somaliland u soo socda. Marka waa astaan iyo magac ka turjumaya aragtida aanu xambaarsanay, maaha mid ka turjumaya waxaanu laabta ka jeclaanay ama afgubaadsi ama odhaaho aanu ku indharsarcaadinayno codbixiyaasha, laakiin waa aragtidaanu aaminsannahay bay ka turjumaysaa. Ummadduna way arki doontaa.
Calankiisuna waa casaan.
Waa casaan.
Oo iyana maxay u taagan?
Calamada casaanku, calamada xisbiyada uga weyn dunida ayaa casaankaa leh. Waa calaamadda jacaylka casaanku. Ya waxa weeye jidhkeenna qaybta ugu qaalisan baa casoo dhiigga ah. Marka waa waxa weeye
Iyana dhinacyadaas baa ka egteen.
Dhinacyadaas.
Xisbiga Waddani baad isbahaysi la gasheen. Dabcan waa la fahmi karaa, xisbiga Waddani wuxuu raadinayaa isagu inuu madaxtinimo gaadho oo taageerayaashiinu isaga ayay madaxtinimada ka caawin doonaan sida aad sheegteen. Laakiin idinku ka ahaan maxaad isbahaysigaa ka faa'iidaysaan?
Isbahaysiga waxaanu ka faa'iideynaa saddex arrimood. Ka ugu horreeya waxa weeye inuu waddankan isbeddel siyaasadeed ka dhaco. Danta ummaddaanu ka fikerayna. Ma nihin dad aragti gaaban oo meel dhow ka fekeraya oo rabitaankooda anaaniyad iyo xaasidnimo iyo xin salka ay ku hayso. Dalkan waxaanu aragnaa haddaan isbeddel ka dhicin inuu dalkani uu Somaliland dhammaan karto, halka ay ku dhammaan karto. Marka weylaha la helaa, lo'da la helaa, la maalaa. Isbeddel baanu doonaynaa dalkan ka dhaca. Kow, in maadaama aanu anagu madaxweyne u tartamayn, cidda ugu habboon aanu aragnay inay waddankan hogaamin karto inaanu taageero waa qodob. Faa'iiday noo tahay taageerayaasheeda annaka in isbeddel dhaco. Arrinta labaad waxa weeye, dee dowladdaa dhalanaysana dee waxbaanu ku leenahay. Muxuu ahaayey coalition isbahaysiya oo ku cusub nidaamka Somaliland oo ay keentay doorashooyinka isa saarkii baahidiisu, ayaanu dowladda Waddanina waxbaanu ku yeelanayna.
Marka bal haddiiba aad soo gudubtaan oo aad xisbi noqotaan, Waddanina sidaa idinku aad rabtaan uu madax.
Waxaa ka mid ah, aan kuu dhameeye, dee inaanu xisbinimada waa run, iyana xisbigu Waddani xisbi inuu noqdaa bay doonaya, annaguna Kaah inaanu xisbi noqonaanu doonaynaa. Dee tartan saaxiibtinimo oo ka qabow kuwa kale, ile jaal baanu nahay, Ayaan doonaynaa inuu naga dhex dhaco.
Marka waxaad sheegtay inaad rabtaan inaad isbahaysi la samaysaan oo xitaa isbahaysigaas haddii ay madaxtinimada yimaadaan aada la sii ahaataan. Haddii idinku aad soo baxdaan oo noqotaan xisbi mucaarad ah, xisbigii kalena uu dabcan madaxtinimada uu isaguna ay madax noqdaan, qaabkay isu qabadsanaysaan mucaaradnimadii iyo isbahaysiga, maadaama aad sheegtay inay Somaliland ku cusub tahay?
Nidaamyada dunida ka jira, coalitionaa jira dunida, xisbiyo dowladda wadaagaa jira. Shardi dee maaha inaad mucaarad noqon. Madaxweynahaanu dhisayna maanta lexjeclaanu ka leenahay, berrina inaanu markiiba lugta qabanno mucaaradna ma rabna de. Waxaanu doonayna inaan wax la qabanno. Roolkaygii toosinta waanu leenahay, toosinta waanu leenahay. Marka inaanu garab galno lafteeda ayaanu doonaynaayo qabyooyinka faraha badan iyo waxyaalaha na hor yaalla ee Somaliland, caqabadaha hor yaalla aanu la xalinaanu doonaynaa.
Marka waa isku sidkanaan doontaan tan iyo ilaa haddii madaxtinimada timaadii markasta intaan duruuftiis.
Inta qabyadaasi taa loo dhan waanu isku sidkanaanayna. Waa qasab inaanu caawino xukuumadda cusub. Haddaanu markiiba mucaarad noqono lugta qabanno, dee meel gaari mayso.
Markaan intaa kaga nimaadno bal barnaamijka siyaasadeed ee ururka iyo doonistiina, nidaamka siyaasiga haatan Somaliland saddex xisbi qaran baa soo bixi doona, 10 baa sharaxan. Ma isleedahay saddex way ku filan tahay? Habkan iminka leeyahayna waa hab marka loo eego baahida taagan sii taagnaan kara.
Wixii haa, waayo ummaddana waxaan dooratay ya dadkii u codeeyey ayaan anigu ka mid ahay, dadkii dastuurkan wax ka sameeyey baan ka mid ahay. Ummaddaa u codaysay. Waxaa ummadda maalin kale wax laga bedela mooye, maanta saddexdaa xisbi qaran waxaa looga jeeda inaanay biyo dhicin oo xisbiga talada haya ka faa'iidaysanoo waxa kale bilaa itaal noqon. Ujeedadaasaa laga lahaa. Aragti saxaan u qabaa inay ku filan yihiin baan qabaa. Waxa weeye tobanka yagaana dee wixii Ilaahay u calfay yaa ayaa soo baxaya. Ciddii wax weydaana dee wayna qadarka Ilaahay ay dee raalli ku noqotaa. Horeba xisbiyo badan baa dee waxu waayey, yaa muxuu ahay, mid waliba boodhku dabada ka tuntay. Sunnahaasay Somaliland ku soo meel martay. Doorashadan waxaan rabnaa doorasho sumcaddayadii nalagu yaqaanay, hufnaantii, bisaylkii, bedqabkii nalagu yaqaanay inay yeelato ayaa loo baahanyay.
Filashadaad waa sidee doorashadan haddaad ka hatiin?
Dee haddaanan guul filayn dee ma tartameen. Markaad tartamaysana guul iyo guul darraba waa lagu talagalaa. Taasina waa tartanka tiirkiisa labaad. Ka hore waa inaad guul filataa, ka labaadna waa inaad labadaba filataa, ka saddexaad waxa waa inaad dadaashaa oo aanad waxba iskula hadhin. Marka waxaan rajaynaynaa guul. Doorashooyinka iyo siyaasaddu waxay leeyihiin ufo iyo saxan soxo ka horeysa, ufo iyo saxan soxo ay qiimeeyaan dadka siyaasad yaqaanka ah. Maanta in Somaliland isbedel ka dhacayo oo dowlad cusubi ka dhalanayso, ufadeeda iyo saxan saxdeedu ma muuqata. In kaana xisbi noqon karta Ilaahay idamkii, ufadeeda iyo saxan saxdeedu way muuqataa.
Haddii aad dhacdaan maxaa qorshuu yahay?
Wixii qadarkuna siiyaba waa qaadanayna, waxaanuna ku dadaalaynaa sidaanu soo bixi lahayn.
Inaa cido kale ku biirtaan miyaa mise inaa mar kale?
Ma taagna taas. Maanta inaanu soo baxnaanu doonayna.
Qorshe kama lihidin bay ka dhigan tahay?
Maya, ma taalo taas. Maanta sidaan u soo bixi lahayn Ha, su-aashaa dambe dee dee rag jabay naga dhigi.
ayaa ka shaqaynaysaan. Ha hey. Waxaad rabtaan haddii ay timaado markaa inaad ka
Maanta inaanu soo baxnaanu doonayna. Ha, si aan u guulaysan lahayn, su-aasha taageerayaasha iyo asaasayaasha iyo haldoorka kaa horyaal, sidaynu u guulaysanaa wey.
Marka waxaad leedahay
Ha, ma taalo su-aasha haddaynu dhacno maxaynu yeelayna.
Ha hey, marka waxaad leedahay xilligeedii lama gaarin.
Haddaad taa ka shaqayso B-da iyo C-da, de waad jab. Madaxweynaha tartamayana maanta haddaad dhacdo maxaad yeelaysaa? Ma hortaalle inaad guulayso, maxaa sideed u guulaystabaa isna hortaala.
Marka waxaad leedahay xilligaan hawshaas ka wareysan weli lama gaarin.
War dee guul baanuba doonay, gaadhiguba fig buu marayaa, mana soo noqon dee.
Ugu dambeyn, fariinta bal aad taageerayaashaada iyo guud ahaan shacabka Somaliland codayn doona aad u diraysaa maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal qiimo badan. Waxaan halkan bulshada Somaliland ugu baaqayaa in ay iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ahba in ay isku ixtiraamaan aragtiya kala duwan, inaanay ku colloobin kala duwanaanshaha fikradaha. Qof waliba maankiisa waa u xor, waa in aragtidiisa lagu ixtiraamaa. Waa inaynu ka fogaanaa xagtimaha, xorgufaha, Iyo muxuu ahaayey xafiiltanka aan munaasabka ahayn. Waa inaynu muujinaa bisayl iyo qaangaadhnimo aynu muujinaa. Waa inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarannimadeenna iyo waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay waa inaanay isku qaldamin. Bulshada intaasaan leeyahay. Taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah na waxaan leeyahay, dhexdaynu marada ku xidhanaynaa si aynu u guulaysano. Waa gubaabinayaa, waa dhiirigelinayaa. Waxaan leenahay guushii waxaa ka hadhay gacantiinna, guusha ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa. Waxaa isbeddelku ka bilaabmaa goobta qofku taagan yahay go'aan ku qaato. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, isbeddelka u codeeya, isbeddelka maanta u codeeya. Kaa isbeddelkay ka mid tahay inay xisbi noqoto, in xukuumad cusub inoo dhalato oo Cabdiraxmaan Cire madax ka yahay iyo Maxamed Cabdi iyo Maxamed Calina, isbeddelkay ka mid tahay. Isbeddelka u codeeya. Waynu ka daalay xukuumaddii Kulmiye iyo siyaasaddeedii iyo tabaalaheedii iyo tawsteedii. Wuxuu ihi daayeerow qaraab ka warran, wuxuu ihi tunkayga iyo togogayga ka eeg. Waynoo muuqataa. Isbeddel baynu u baahnay. Isbeddelka u codeeya, wadajir ugu codeeya. Qabyaaladda aan ka fogaano, qolo qolo aan ka fogaano. Ninkaynu dooranaa qolo noqon maayo. Anigu markaan guddoomiyaha xisbi ururka ka ah ma ihi qolo, oday qaran baanahay. Ilaahay qolu iga dhaliyey, Cirana Ilaahay qoluu ka dhaliyey, Muusena qoluu ka dhaliyey. Ilaahay ma samayn qof gacantaana qola ka, adinkaana shafkana qola. Ilaahay qof buu qoluu ka dhaliyay. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan buu Ilaahay yidhi. Qolaanu idinka yaalla iyo qoloqolo iyo koox iyo bulsho qowmiyado, laakiin aragtida iyo maskaxda ayuu qofku ka noqdaa ummadoo dhan. Waa inaan maanka ka noqdaa ummadoo dhan, hogaamiyuhuna waa inuu ka noqdaa. Marka waxaynu leenahay isbeddelka uu codeeya, iyaynaan qoloqolo noqon. Waad mahadsantihin.
Aad baad mahadsantay gudoomiye, aad baad mahadsantay.